Marka layna farayo ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Yaa macshara ashabaabi, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj," wuxuu faa'iidooyinka laga helaya guurka uu ku daray: fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Indhahana wuu kuu laabayaa, xubinkana wuu ku ilaalinayaa. Aayadda Qur-aankaa, wiilow, inaad ku dhaqanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed ku amray, "Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum," uu ku amray, amarkaa isagaa inaad qaadato waa amar muqadasa wey, waa amar aan abaal lagugu qabin oon lagu baryaynin wey. Inaad qaadatood ku dhaqanto lagaa helo, indhahaaga inaad koobto waxay u baahan tahay inaad aayaddaa ku dhaqanto. Waxaa lagu helayaay waa guurka wey. "Man yadman lii maa bayna laxyay wamaa bayna rijlay adman lahu ljanna." Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaalinayo in labada lugood inta udhaxaysa iyo labada lafgareed inta udhaxaysa, anna jannan u damaanad qaada, uu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. "Man tazawaja faqad istakmala nisfa diini, falyataqi illaha fi nisfi albaaqi." Ruuxa guursaday wuxuu dhammaystiray, ilaaliyey diintiisa kala barhkeeda oo ah intii labada lugood udhaxaysay. Falyataqi illaha fi nisfi albaaqi, qaybta afka waxa gelaya, waxa ka soo baxaya ha ilaaliyo.